Dadkaasee dib loogu celin karaayo beerihii iyo xoolihii, macnaha dib loogu soo nooleyn karaa. Taa naftirkeedana waxay qayb weyn ka tahay dhaqaalaha Soomaaliya, economic developmentkii qayb ka tahay. Haddii reer miyigii aan lasoo dhisin oo aan macnaha systemskooda iyo noloshooda iyo ilaalintooda aan laga shaqaynin, dhaqaalaha Soomaaliyana kor ma u kicin doono. Marka ku dhowaad 1 milyan oo qof ayaan rabnaa inaan xal waara u helno. Marka halkaas milyan oo qof siyaabo kala duwan ayaa xal waara loogu raadi doonaa. Qaarna waxaa la sameyn doonaa guryeyn iyo waxbaa lagala shaqeyn doonaa, qaar livelihoodka ama dhinaca maaragtay nolosha laga caawin doonaa. Qaar waxaa loo sameyn doonaa, maxaan ku idhaahdaa, climateka ama waxyaalaha keena adkaysigooda la dhisi doonaa, kor loogu qaadi doonaa. Waxaa laga shaqeyn doonaa arrimaha datada. Waxaa laga shaqeyn doonaa in dowladda xataa capacitygeeda kor loo qaado ama awoodaheeda ilaa heer degmo, inay macnaha iyada ay maamuli karto ama ay maareyn karto arrimaha barakaca ku saabsan.